Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 370aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku faaqidi doono arrimaha la xiriira xuquuqda aadanaha iyo saameynta isbeddelka cimilada adduunka ku leedahay arrimaha xuquuqda aadanaha, maadaama lagu guda jiro xuska maalmaha xuquuqda aadanaha.
Sannad walba 10-ka maalmood ee ugu horreeya bishan aynu ku jirna ee Disembar waxaa si weyn adduunka oo dhan looga xusaa maalmaha xuquuqda aadanaha, si dadyowga caalamka loogu baraarujiyo muhiimadda dhowrista xuquuqda aadanaha looguna wacyigeliyo karaameynteeda. Waxaan si gaara barnaamijkeenna diiradda ugu saari doonaa doorka dhallinyarada iyo haweenka adduunka ee ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo ka qayb qaadashada dadaalada looga hortegayo xadgudubyada joogtada ah ee ka dhanka ah haweenka iyo guud ahaanba bulshooyinka adduunka oo dhan.
Haddaba dhegaystayaal, si aan wax badan uga ogaano arrimahan ayaan waxaan la xiriirnay Cabdiraxmaan Faarax Maxamed oo ah madaxa naadiga hay'adaha xuquuqda aadanaha ee xafiiskeedu yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana aan ugu horeyn weydiinay su'aasha ah: door nuucee ah ayay dhallinyaradu ku leeyihiin, gaar ahaan ardayda wax ka barata jaamacaduhu, horumarinta xuquuqda arrimaha isbeddelka cimilada iyo xasilooni darrada siyaasadeed? Sideese ayay ururada xuquuqda aadanaha u qorsheeyaan doorkooda ka qaybgal?
Maadaama ay dunyada ka jiraan caqabado waaweyn sida isbedelada cimilada ama xasilooni la'aanta, ururkeenna waxuu diiradda saaraa inuu ka wacyigeliyo bulshada dhammaan wax kasta oo halis ku keeni kara nolosha bini'aadamka iyo horusocodkeeda. Waxaa jira caqabado waaweyn oo adduunyadu ay qoloba saameyn ku leedahay, kuwana ay sabab u yihiin, kuwana dhibano u yihiin, sida isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada waxaa loo sababeeyaa wadamada horumara ee iskale warshadaha, waxaana dhibana u ah wadamada taagta yar ee aan wax ka hortaga iyo midna samaysan karin. Sidaa daraaddeed, maadaamuu dalkeenu caan ku yahay fatahaadaha iyo mar oo haddana biyihii la waayo, waxaan dadka ka wacyigelinaa in xilliyada roobabka laga fogaado meelaha biyo-degeenka ah, xilliyada jiilaalkana ee dadku ay markay roob degaan ku xisaabtamaan in mar biyo la weyi doono ama xooluhu abaartoobi doonaan, ay wax sii qabsadaan. Taa marka laga soo tago, gaar ahaan waxaan tala bixin u sameynaa dhalinyarada, kuwa waxbartay, waxbaranaya, kuwa siiba waxbarashada duruufaha la nool ee laga yaabo inuu ardaygii ka haro jaamacaddii lacag la'aan ama kharash la'aan. Waa la talinaa, waa la raadinaa meeshii xalkiisu ka dhow yahay, maadaama uu xaq u leeyahay qof kasta inuu noolaado, waxna barto, oo loo siman yahay waxbarashada, duruuf haba timaadee. Marka waxaan sameynaa qaybta waxbarashadan aad diiradda u sii saarnaa oo maalin kasta noo ah, maadaama jaamacadihii joogno. Waxaan sameynaa kulamo hadba xaaladii soo cusboonaata aan ku wajahayno, kalana talinayno dhalinyarada in aan lagu kadsoomin xilliyadaas degdega iyo marxaladahaas.
Cabdiraxmaan, qorshe noocee ah ayaad u soo jeedin lahayd dhalinyarada si sare loogu qaado xuquuqda aadanaha ee dhanka waxbarashada ee dhalinyarada? Sideese ayay tani qayb uga noqon kartaa waxqabad la taaban karo, gaar ahaan xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha?
Waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah in aan wacyigelinta sii laba jibaarno, maadaama xiliyadan ay yihiin xilliyadii roobab iyo waxyaalo badan ay jiraan oo qofka bini'aadanka saameyn ku yeelan kara, inaan inta olole sameyno, koox koox u sameyno, iskuullada tagno, xarumaha la isugu yimaado dhan tagno. Marka inaan meel kastoo dad joogo inta tagno aan ka wacyigelino caqabada hadda taagan ee ay ka mid tahay saameynta daadadka, iyo in mid kastoo imaan karta dadku ay digtooni qabaan oo ka war qabaan, hadba la socdaan waxyaalaha la saadaalinayo idaacadaha iyo waxyaalaha hadda la isaga digayo khataraha, ay noqdaan kuwo awareness qaba ama wacyi gashan. Waxaan ku yeelanay siiba ardayda jaamacadaha kuwo badan oo ka dhacsanaa ama qarka u saarnaa inay ka haraan ayaan contribution gudaheena iyo jaamacaddiiyon xal ugala raadinay intaba Aan waxbarashadii kusoo dabaalanay. Kuwa dugsiyada sare dhameeyay waxaan u sameynaa tala bixin. Tanna hadda wacyigelinta oo ah daadadka iyo isbeddelka cimilada ah, mar kasta iyo meel kastoon joogno waxaan isku daynaa inaan maskaxda ka bini'aadanka ka dadku way iska madax adag yihiin. Idaacadaha waxa laga sheegaa ma dhegeystaan, ayaku ma yaqaanaan xaa saameyn ku yeelo doona. Inaan mar kasta aan isku dayno inaan la jaan qaadsiino wacyiga jira. Horta maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha waa waxaa muhiima dadku inta wax baratay ama gooni arrimahan uga shaqeydaba marka hore taqaan. Marka maalinkaas in dadka loo sameeyo kulamo looga warbixinayo muhiimadda ay leedahay in loo dadaalo xuquuqda aadanaha, oo haddana xataa kulamada si kastoo loo badiyo dadku sooma wada xaadiri karaan. In tusaale kale la siiyo, la sameeyo istiikaro ay ku qoran tahay qodobo muhiim ah ee meel kastoo bulshadu ku badan tahay, siiba dhalinyaradii, hadday garoon tahay, hadday dugsi tahay, hadday jaamacad tahay, hadday meelahay ku shaahaan tahay, meel kasta oo la isleeyahay shan dhalinyaro way isugu imaahay, intii macquula kii imaa waayo kulamada looga sheekeeya in loogu geeyo. Taana waxay u baahan tahay horta tashi iyo maskax fiican.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Faarax Maxamed oo ah madaxa naadiga hay-adaha xuquuqda aadanaha ee xafiiskeedu yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlayno arrimaha la xiriira xuquuqda aadanaha iyo saameynta isbeddelka cimilada adduunka ku leedahay arrimaha xuquuqda aadanaha, maadaama lagu guda jiro xuska maalmaha xuquuqda aadanaha.
Markana dhegeystayaal, aanu gudubno waraysi aanu la yeelanay Hibe Cali Karar oo ah guddoomiyaha ururka lagu magacaabo Women Center for Peace and Development, oo aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: marka la eego sarakaca ololaha dijitaalka, waa maxay fursadaha muhiimka ah iyo caqabadaha dhalinyarada ee horumarinta xuquuqda aadanaha ee dhanka online-ka? Sideese baraha dijitaalka loogu isticmaali karaa si wax ku ool ah wacyigelinta xuquuqda aadanaha?
Horta waayadii dambe online-ka sare kac fiican uu sameeyey isticmaalka dadka oo biniaadankana way isticmaalaan, laakiin waxaa ku yar in loo isticmaalo ayaa arrimaha ku saabsan human rightska. Marka aniga waxay ila tahay caqabadaha haysto in, maxaa la yidhaahdaa, online-ka human rightska loo isticmaalo. Number one, dadka waxay aaminsan yihiin yacni traditional, waxa la dhaho traditional brainwash, yacni wax hore aaminsan yihiin oo human rightska wax muhiima uma aaminsano. Waxaa kaloo jiro insecurity oo dadka waxay ka cabsanayaan haddii wax kasta ay online kusoo gudbiyaan in yacni dhibaato ama wax ay kala kulmi karaan. Waxaa jiro waxa la dhaho dadka waxaa iska haysta dhibaatooyin fara badan oo fakriga ka mid yahay. Dad badan oo laga yaabo inay soo gudbin lahaayeen, maadaama online-ka lagu isticmaalo ay u baahan yahay lacago, dadka inaysan awoodin oo dhibaatadaas ay haysato. Waxaa kaloo jiri karo, tusaale ahaan, in oo, maxaa la dhahaa, waxyaabaha la dhaho problemyo kaleeto oo dadka ku saabsan kala duwanaanshaha dadka oo kaleeto inuu jiro. Dadka dhibaatooyinka ugu badan ay haystaan waxaa laga yaabaa dadka oo minority-ga ah inay tahay, sidaa darteeda ay ku adag tahay inay isticmaalaan, ay adeegsadaan, maxaa la dhahaa, online-ka. Wax kasta ay sheegaan waxay ka baqayaan in waxaan ay dhibaato uga imaadaan berito. Marka challengeska xaggaas uga tago, waxaan isleeyahay fursadaha aan haysano ama haystaan dhalinyarada waxay tahay inay sameeyaan research human right ku saabsan. Dunida dhan waa ka buuxan online-ka. Waxay sameyn karaan connection la sameyn karaan dadka u dhaqdhaqaaqa human rightska dunida joogaan, iyadana way sameyn karaan oo online-ka way ku jirtaa. Waxay kaloo sameyn karaan inay tilaabooyin qaadaan ku saabsan online campaign markii ay arkaan wax oo markii la sameynayo, tusaale ahaan discrimination oo dhaco ama violence oo dhaco oo wax oo ka baxsan bini'aadanimada ay dhacaan.
Waxaan kaleeto oo sameyn karnaa ama sameyn karaan dhalinyarada, waa ka xumahay haddaa erey si kale u isticmaalay, waxay sameyn karaan oo kale dhalinyarada inay yacni online ka support gareeyaan dadka minority-ga ah aynan soo gudbin karin. Online campaignkaas waa u isticmaali karaan.
Sidee bay markaa dhalinyaradu si firfircoon ugaga qayb qaadan karaan horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda haweenka? Maxayse yihiin tallaabooyinka gaarka ah ee aad aaminsan tahay in waxtar weyn ay u leeyihiin si wax looga qabto sinaan la'aanta jendarka iyo arrimaha haweenka?
Number 1 waxay tahay in gabdhaha wax la baro, awoodna la siiyo. Taas waa aaminsanahay. Number 2 oo aaminsanahay waxaa waaye in la helo yacni maxaa la dhahaa, sharci awood siinayo dumarka. Waxaa kaloo loo baahan yahay in loo sameeyo dumarka dhaqaalahooda in kor loo qaado, sababtoo ah dumarka ma helaan inta badan Soomaaliyeed ma lahan dhaqaalo filan. Haddii dhaqaalo ama business ay leeyihiinna, waxay ku dabaraan reerahooda ama ma koraan dhaqaalahooda, koritaan ma sameeyaan. Waxaa kaloo u baahan yihiin waxa la dhaho inay helaan caafimaad, yacni xuquuqdooda caafimaadka ay lahaayeen inay helaan u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in loo sameeyo wacyigelin fara badan iyo bulshada in wacyigelin loo sameeyo in ay leeyihiin xuquuqaad ay haweenka ay leeyihiin. Markii la sameynayo wacyigelinta, keliya ma ahan ina dumarka keliya loo sheego, xitaa ragga in maxaa la dhahaa la casuumo waayo oo loo sheego in xaquuqdaas ay leeyihiin, xaquuqdaasna ayaga lagu leeyahay. Waxaa kaloo jiro dadka loo sheego waxaan wax common inay yihiin oo internationalka xataa ay ka jiraan, oosan ahayn wax keliya oo localka ku saabsan, oo dumarka ay leeyihiin xaquuq loo siman yahay.
Aad bay u mahadsan tahay dhegeystayaal. Taasina waxay ahayd Hibe Cali Karar oo ah madaxa ururka haweenka ee nabadda iyo horumarinta oo ka qaybgalaysay barnaamijka Tubta Nabadda.
Markana dhegeystayaal, aan ku yara nasanno hees ka hadlaysa arrimaha xuquuqda aadanaha oo uu noogu luuqeeyo fanaanka Sidii Cali Winkey.
Kasiman aadmigu kasiman kasiman sowraciyo sharaf, sifooyinka gobannimo oo dhan sinaba uma kala sareeyo, Allah simay oo abuuray. Qof kasta asalkiisa lixaad darooyuu ku seegin, saboolnimayuu ku waayin, siyo barakaca xaqdhowra.
Walaalkaa sama uqun xaqiisa kadaa saluuga, salaan keligaa ha fuulin, hortaa qaar baa ka siibte, ha noqon keligii suldaan.
Noloshu haynoo samaato, xumaan oo dhan ha suushe, qof kastoo saaran dunida ha helo saamiga xaqiise, ha noqon keligii suldaan.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna aan uga gudubnay heestaasi ka hadlaysay xuquuqda aadanaha oo uu inoogu luqeynayay fanaanka Sidiye Cali Wiike. Waxayna ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Faa'ise Cabdiwarsame.
Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee, waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.